Dhacdaa ka horreysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon saldhig booliis oo uu yeelanayo deegaanka Ceelgaale ee gobolka Hiiraan oo xarigga laga jaray. Dowladda Soomaaliya oo Kenya uga degtay martigelinta kooxaha doonaya gooni-goosadka. Qaar ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladda oo faahfaahin ka bixisay xaaladda xujiyada ku sugan dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya. Saraakiisha militariga iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo guulo ka sheegtay dagaalo qaraar oo shalay Al-Shabaab lagula galay qeybo ka tirsan gobolkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooro Xuutiyiinta Yemen oo weerar ballaaran ku qaaday mar kale gudaha Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena saake. Waa 11-ka bisha lixaad ee Juun ee 2025-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doonaa. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, saldhig booliis ayaa laga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdire.
Deegaanka Ceelgaal ayaa markii ugu horreysay waxa uu yeeshay saldhig booliis, waxaana munaasabadda daahfurka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madax kale. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Al Cabdulla, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha saldhiggan uu soo maray.
Waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inay Ceelgaal hesho saldhig. Ceelgaal markii laga hadlayo waa magaalo qadiima waaye. Runtii marka laga hadlayo waa qadiim. Markaan beledka joognana waxaan idhahnaa dadka Ceelgaal ka soo baxay inay magaalo qadiimi ah oo xadaarad la tahay, waxay noqdaan madax, dad badan oo madax noqdaa jira. Marka waxaa garanaysaa inay tahay magaalo xadaarad leh, magaalo horumar leh, magaalo dadkeeda wax barteen. Marka inay maanta saldhig hesho aada iyo aad ugu faraxsannahay. Sidii la ogyahay, dowladdii dhexe markay naga burburtay ayaa ugu dambeysay in saldhigyo boliis la siyaadiyo. Kuwii hore u dhisnaayo degmooyinka hore ay lahaayeen dayactiro waa lagu sameeyey, waana la dhisay, laakiin saldhigyo hadda la siyaadinaya haddan bilowna. Waxaana keenaya baahida jirtaa keenaysa. Deegaankan waa deegaan ballaaran, waa deegaan beeraley ah, waa deegaan xoololey ah, waa dadka ku badan in ay helaan waxay hoos timaadaa degmada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa waxa uu sheegay in isku tashi iyo sidoo kale canshuurtii gobolka laga qaaday lagu celiyey deegaanka Ceelgaal, islamarkaana saldhiggan lagu dhisay, waxaana dadka reer Ceelgaal ugu baaqay inay ilaashadaan saldhiggan.
Guddoonka deegaanka Ceelgaal, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda booliiska, ciidamada qalabka sidoo militariga iyo isugu jira, maamulka qeybihiisa kala duwan, wasiirada nagala joogo dowladda Hirshabeelle iyo cid kastoo saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaan maantay joogno deegaanka Ceelgaal oo aan ka xarig jarayno mashaariic aan ugu talagalnay qeyb ka mid ah oo ah Saldhiggii booliiska deegaanka Ceelgaal oo runtii ammaanku uu yahay asaasi, maadaama uu ammaanku yahay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, sababtan ugu kaliftay in shaqada koowaad oon ka qabano deegaanka Ceelgaal ay noqotay saldhig booliis in laga hirgeliyo, si dadku sharciyaduna usoo gaarto, iyaguna u nabad galaan, dadka kalena ay uga nabad galaan. Mar haddii yani sharciyadu aysan ka jirin, dadkaas waxay u noolaadaan sida oo maxaa la dhahaa xayawaanka oo kale. Marka ma mudno bulshada reer Ceelgaal oo qadiimi ah oo muddo fog deegaankan uu dhisnaay inay sii ahaadaan yani adeegii ammaanka iyo sharciyadda inay sii moogaadaan oo soo gaari waaya, xaq uma lahayn. Runtii waxaa jiray baahiyo badan oo kala duwan oo odayaashu halkan ka sheegeen, horena u sheegeen.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Muuse Salaad Weheli, waxaana uu dambeeyey warbixintii Cabdiyare. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliyeed waxay faahfaahin ka bixisay xujiyada Soomaaliyeed oo bilaabay markan inay dalka kusoo laabtaan. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya Macalin Muuse.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani xajiyay iyo kusoo guryo noqoshadooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxa xafiiska adeega xajka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Khadar Xaaji Daahir, oo ka warbixinaya xaaladda xujayda sanadkani, adeegyada loo qabtay iyo xujaydii ugu horreysay ee kusoo noqonaya Muqdisho, ayaa sheegay in ay xaaladdu meel hagaagsan marayso. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayuu sheegay in ay bilaabatay soo daadgureynta xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama.
Xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, xaaladooda iyo xaalku halkuu marayo. Maanta bishu ay tahay 14-ka bisha Dilxija 1446, oo ku beegan 10-ka bisha lixaad ee 2025, waxaa Ilaahay fadligii aan xujada Soomaaliyeed ay ka soo wareegeen, ay ka soo guureen, ay ka soo dhammaadeen shalayto oo bishu 13 ay ahayd Dilxija, goobtii barakaysneed ee Mina. Mashaacirtii baa laga soo noqday. Xujadu waxay joogaan Maka Almukarama oo muxuu ahay ay ku sugan yihiin. Maanta oo bishu 14 ay tahay Dilxija, tamiilaadiguna ay tahay 10-ka bisha, ayaa falaydka ugu horeeya insha Allahu tacaala dalkii uu u kacay oo u duulay. Xujayda si guud ahaaneed xaaladoodu Ilaahay fadligii waa nabad, waa ay nabad qabaan. Xajkii si guul ah oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u fudud ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhameeyey, si nabadabuu noogu soo dhammaaday. Xujayda Soomaaliyeed way nabad qabaan. Xaalado gaara oo aynu sheegi doonno marka laga yimaado, xujaydu way nabad qabaan Ilaahay fadligii. Si guud ahaaneed marka laga yimaado, si gaar ahaaneed xujada Soomaaliyeed sanadkan mawsimka xajka wixii geeri ah ee xujada geeri ah ee ku timid ilaa hadda aynu joogno, waxaa geeriyooday hal xaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xajkana ha ka aqbalo. Xaajigaasi wuxuu geeriyooday maalintii ay bishu ahayd 10-ka bisha Dilxija oo maalintii ciiddii. Xaajigaasi isagoo kasoo noqday maalintii Carafo soo istaagay, habeenkiina Musdalifo joogay, kadibna isaga oo dawaafkii iyo sacyigiiba dhameeyey oo xajkii dhammaystiray oo keliya taa ay u harsan tahay dawaaful wadaac ay u harsan tahay iyo waddankii inuu safro, ayuu xaajigaasi maalintii 10aad si runtii mufaaji ah ama si muxuu ahaayey mowtul qaflaa u geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, xajkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Xaajigaas marka runtii laga yimaado, waxaa xanuunsanaya oo dhakhtarada ku jira 11 xaaji. 11-ka xaaji oo xaaladahoodu qaarna ay culus tahay, qaarna xaaladahoodu ay fudud yihiin ayaa dhakhtarada ku jira oo dhakhtarada Maka. Hal xaaji oo Daa'if la geeyey magaalada.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa looga digay inay martigeliso kooxaha gooni-goosadka ka ah Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi, ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay Dhiggiisa waddanka Kenya xilli uu socdo shir heer wasiiro isku duwayaasha ah oo ka dhacay dalka Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in wasiir Dhaay muhiimadda uu kulankan uu la qaatay dhiggiisa waddanka Kenya ay ahayd in uu ku adkeeyo in dhammaan wadahadallada iyo iskaashiga labageesoodka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ahba ay waajib ay tahay in markaasi lagu fuliyo oo keliya hay-adaha dastuuriga ee dalka. Wasiir Cabdisalaan ayaana dhiggiisa waddanka Kenya waxa uu ku adkeeyey in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay tiir dhexaad u ah diris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Waxaa ugu digay dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee gobolka in la dhiirigeliyo kooxaha aanan sharciyadda lahayn amaba sidoo kale sheeganaya gooni ugoosadka, taasoo uu ku sheegay inay dhaawacay ku tahay kalsoonida iyo wada shaqeynta gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaana si cad waxa u muujiyay in Kenya iyo weligeed ay garab taagneyd midnimada iyo madax bannaanida ee Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto taageeradaasi iyadoona la jaanqaadayso mabaadi'da diris wanaagga iyo wadajirka gobolka. Ugu dambeyntii, labada wasiir waxay isla meel dhigeen in la dedejiyo kulanka guddiga iskaashiga wadajirka si loo dhammaystiro heshiisyada is-afgaradka ah ee hakadka galay, loogana shaqeeyo horumarka iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga.
Mustafa waa mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, faahfaahin dheeraada ayaa ka laga helayaa khasaarihii ka dhashay dagaal shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Gudoomiyaha deegaankaasi Maxamed Abuukar Axmed oo la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in 13 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ka dhacay Sabiid iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wallaahi niyow, dagaaladii Sabiid iyo Caanoole way ka dhaceen, sax waaye. Maanta dib u xirantii deegaanka howlgalkiisa bilowday. Marka barihii kooxihii khawaarijka ay ku sugnaayeenna hadda kole dhowr barood waa ka kicinay, wax yaraan oo dhiban insha Allah biidnillah saacadaha soo socdan insha Allah deegaanka oo dhan gacantaan ku dhigi doonaa hadda la yidhaaha. May, dagaalka annagaa ku qaadnay, maadaama deegaanka deegaan istiraatiiji uu yahay, ummadda Soomaaliya oo dhan istiraatiiji uu yahay, halbowlan uu yahay. Marka sidaas aageed in khawaarijta meesha ay fadhiso wax lagu fiirsan kara maysan ahayn. Howlgal qorsheysan oo abaabulanaan lagu qaaday. Wallaahi khasaaro badanaa kasoo gaartay kooxihii khawaarijta oo barahaas ku sugnaa, ilaa iyo dhowr iyo tobana meeshii loogu dilay oo meydadkoodana gacanta lagu hayo, dhaawacoodan intaas kasii fara badan yahay. Marka jab xooganaa ka gaaray.
Maxamed Abuukar Axmed ayuu kaasi ahaa, gudoomiyaha deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal la socotaan. Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha. Dibaddan waxaa ugu dooran Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay mar kale weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ay weerarkan ku qaaday Tel Aviv. In ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaana si dhaqso ah looga daadgureeyay goobaha gabaadka, iyada oo weerarkan uu noqonayo midkii labaad oo 24 saacadood gudahooda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan Israa'iil. Dadka shacabka ee 2da milyan ka badan ayaana si degdeg ah loogu amray in ay galaan goobo loogu talagalay in ay markaasi ka galaan marka duqeymaha ay kusoo bilowdaan qeybo ka tirsan Israa'iil. Difaaca Israa'iil ay sheegtay in ay ku haysato waddankeeda ayaana markaasi ku fashilmay inuu ka hortago gantaaladan dhinaca Xuutiyiinta ka yimid. Heshiis afgarad ah ayaa jiray oo Mareykanka iyo Xuutiyiinta dhex maray, kaasi oo lagu soo afjarayay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha markaasi ay ka geysanayso Israa'iil, balse hadda dib ayay usoo cusboonaatay. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga inta cidda uu sheegay hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkan xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn Net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.